Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo si adag uga hadlay magacaabistii dhowaan uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo isagu maamul usoo magacaabay. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xiisadaasi oo cirka isku shareertay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu la shaqeynayo Axmed Madoobe, isagoo masaalix siyaasadeed iyo dana siyaasadeed u arka in Axmed Madoobe uu ku wareejiyo gobolkaasi Gado. Haddaba sidee u suurtagali kartaa? Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulo Garaad oo isaguna ka hadlay arrimahaasi ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa xil sare u magacowday nin aada ugu dhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xilkaasi oo maanta ay ansixiyeen golaha wasiiradu, ayadana qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Ee fadlan haddii aad nagu cusub tahay janalkeena kusoo biir adiga oo subscribe sii dhahanaya si aa ula socoto warbixinada ku saabsan Soomaaliya, mar kasta aad halkan uga heshid xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gebidhacaysa ee Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Garaad oo waraysi gaara siinayay BBC da ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maalin ka hor isagu maamul cusub usoo magacaabay gobolkaasi Gado. Gareed ayaa shaaca ka qaaday inaysan waxba ka qusaynin magacaabista uu sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe ee ku aadan maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale waxauu intaasi ku sii daray in aysan jirin cid ka socota Jubbaland oo imaan karta gobolkaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Nama qusayso waxa uu magacaabay Axmed Madoobe, mana jirto cid ka socota maamulkiisa ama taageersan oo imaan karta gobolka Gedo, ayuu yidhi Axmed Bulo Garaad, guddoomiyaha gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha xorta ah ee Jubbalanta, islamarkaasna uu wada qorsho uu ku midaynhayo reer Jubbaland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan ahay, ayuu yidhi, madaxweynaha xorta ah ee Jubbaland, waxaana wadaa qorsho aan ku midayn lahaa Jubbaland saxa oo aan maamul ugu dhisi lahaa gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Garaad. Dhanka kale, Axmed Buulo Garaad ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay inay ka shaqaynayso sii kala fogeynta Jubbaland iyo dadka ku nool gobolka Gedo, ayuu ku yidhi waraysiga uu bixiyey. Arrinta gobolka Gedo ayaa mar kale ka sii dartay kadib tallaabadii uu qaaday Axmed Madoobe oo maamul cusub u soo magacaabay gobolkaasi, xilli weli laga diidan yahay nidaamkiisa iyo maamulkiisaba gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamaca, sidoo kalena xubno kale ayuu magacaabay Axmed Madoobe habeen ka hor. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta xoogo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda si toosa ula safan yahay dhinaca Axmed Madoobe oo isagu Kismaayo fadhigiisu yahay, balse laakiin taladiisu aysan ka shaqaynin gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Waxaa xogaha ay tilmaamaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore Kismaayo ayuu tegey, wuxuuna sheegay in uu xaalka ee gobolka Gedo iyo Jubbaland uu dhexdhexaadin iyo sidoo kale heshiis uu ka dhex samayn doono, isagoo xilligaasi sheegay in waxay dadku aysan rabin inaan marnaba lagu qasbi doonin. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin hadda wararku waxay sheegayaan kulamadii u dambeeyey in la isla gartay in Axmed Madoobe uusan ka raacin Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ay si weyn isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fiiriyey hadda masaalixdiisa siyaasadda iyo in haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay u midoobaan in isagana meesha laga saarhayo, sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadaasi nin ay dagaal xoogan ay la galeen, isaguna xilligaasi mucaaradkii ay taageerayeen ee loo adeegsanayay uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo marka masaalixdaasi la fiirinhayo oo madaxsalaxdaasi uu fiirsanhayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe kala shaqaynaya sidii gobolka Gedo gacantiisa ay u gali lahayd, iyada oo wararka qaar welibana ay sheegahayso in Itoobiya iyo ciidamadaasi lagala hadlayo sidii garoomada gobolka Gedo oo ciidamada Itoobiya badankooda ay gacanta ku hayaan ay ku wareejin lahaayeen si maamulka uu Axmed Madoobe soo magacaabay gobolkaasi loo geeyo. Haddaba waxaa jirta isbuucyo ka hor wayadii la isku dayey in xanibaad.
Lagu sameeyo shacabka gobolkaasi si maamulka gobolkaasi iyo shacabka la iskaga horkaro, balse laakiin waxaa loo sheegay cidda la dhibaateynaya inay shacabka ay yihiin, inkastoo markii dambe la fasaxay arrintaasi oo ah in la dhibaateynayo. Waxaa kaloo xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka ah waxyaaba uu dowladdii hore ku dhaliili jiray waxyaaba kasii foolxun oo ka liita ayuu samaynaya. Marka sida muuqata shacabka reer Gedo masaalix iyo wanaag iyo dowladnimo iyo in tabashada ay qabaan iyo dhibaatada lagu hayay in maaragtay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay xaliyaan iska daaye, waxaa loo soo raacayaa ninka ay tabashada ay ka rabeen. Arrintaasi waa sii cakirmaysaa. Waxaan loogeyn marka hadda xaaladdu halkay ku dambaynayso. Shacabka reer Gedo iyo maamulkuba midna ma ogolo maamulkaasi, cid aysan ogolayna way adag tahay inay gobolkaasi ay tagaan. Haddaba halka ay ku dambayso xaaladaasi iyo magacaabista gobolkaasi ee uu sameeyey Axmed Madoobe, oo markii horeba la aaminsanaa inay adkaanayso sidii ay ku tagi lahaayeen, balse laakiin maadaama dowladdii federaalka ee la rabay in iyadu ay dadka masaalixdooda iyo isku hayntooda iyo wanaagooda ay ka shaqayso, in ay iyadu ayba la safan tahay kuwa dhibaatada iyo kala fogeynta iyo arrimahaasi ka shaqaynaya. Waxaa la yaab leh in Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey in maamulkaasi intii la dhisay uu isagu gacanta ku haya Axmed Madoobe, aan cid bedesho aan lahayn, wax horumar iyo dowladnimo iyo dadkaasi masaalixdooda iyo horumarkooda ka shaqeynsan aan haysan, inuuna faragelin Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeeda isagana uuna usoo raacin mucaaradkiisa. Waxyaabahaasi waa waxyaabo labadooda shakhsiyan uuna maaragta wax masaalixda ummadda cid fiirinaysaay meesha marka kama muuqato marka la fiiriyo sida ay u dhaqmahayaan. Arrintaasi waa arrin. Haddaba wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo halka ay ku dambayso xiisadaasiba. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta magaalada Muqdisho ayaa ku ansixiyey magacaabista maamulka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee National ID. Agaasimaha guud ee hay-addaasi ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiweli Timcade, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Magacaabista maamulka cusub ee hay-adda ayaa timid kadib soo jeedin ay golaha ka samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Timcadde oo loo magacaabay agaasimaha hay-addan ayaa ahaa aqoon-yahan dhallinyaro ah kana soo jeeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay hadda ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Sidoo kale Cabdiweli Timacadde ayaa horey u soo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Puntland, inkastoo uu iska casilay xilkaasi markii dambe. Ninkan ayaa sidoo kale ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka mid ahaa kooxdii ololaha doorashada Muqdisho, balse waxa ay kala tegeen markii ay dhammaatay doorashooyinka Deni iyo raggii kale ee uu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa isla maanta sidoo kale ee ku meelmariyey magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo sidoo kale barakaca qaranka oo loo magacaabay Marwe Safiya Xasan Maxamed, halka ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo ku-xigeenka labaad oo isagana loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Salaad. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib ugu noqoshada ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-ka iyo heshiiska ku-biiridda aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo ku-biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Si kastaba, dhismaha labadan hay-adood ayaa xilligan muhiim u ah Soomaaliya oo haatan ka soo kaban haysa burbur, inkastoo madaxda dowladda federaalka iyo nidaamka ay xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo gebi ahaanba wasaaradaha dowladda sida ay u shaqaynayaan dhaliilo xooggan ay kor hoganayso, heer la gaadhsiiyey ee in xataa madaxdii dowladda ay u adkaysan la'yihiin dhaliilaha waaweyn, halka looga baahnaa inay dhaliilahaasi ay wax ka qabtaan. Waxaad moodaa in ay dowladdu dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhinaca baraha bulshada isticmaala ee halkaasi dowladda ee ka dhaliila ay uga jawaabahayso, ayadoo ay nasiib darro tahay in madaxdii dowladda halka ay ku foorarsan lahayd ama ay hoos u eegi lahayd duruufaha iyo sidoo kale ee qaladaadka waaweyn ee gudaha dalka iyo welibana hogaamintooda ku jira sidii ay u toosin lahaayeen, inay ku mashquulaan nin dhallinyara oo Facebookara oo dhinaca Facebooka ka hadla ama YouTube-ka ka hadla in ay u jawaabaan. Waana nasiib darro weyn oo haysata madaxda dowladda iyo adkaysi la'aan. Waxaa kaloo xusid mudan kooxda hadda u adkaysan la dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku hareeraysan ee dadku ay ku dhaliilhayaan inay ahaayeen kuwii ugu dhaliisha badnaa markii ay jirtay xukunkii hore. Cid u jawaabaysay iyo cid taargeysanaysay oo baraha Facebook ay ku leeyihiin iyo baraha kale ee social media ay ku leeyihiin taargeysanaysa ma jirto. Haddase sida muuqata waa dagaal ay kula jiraan dadka ayaga dhaliilhay. Dhaliishu waa mid wax toosin haysa ee markaasi loo baahan yahay ninka madaxdii in waxa lagu dhaliilayo uu wax ka qabto oo uu toosiyo, laakiin inuu laftiisu bannaanka la soo istaagay isagoo oo madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya waa waxa aan maaragtay loo baranin oo cusub oo uguba. Haddaba wixii ka soo bira qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.